Maad aragtay dukaamadeeda, ma garanaysa dukaankeeda.
Mhm.
Marka dee meesha daris bay leedahay oo dad bay leedahay, inkastoo axad ahayd oo maad meel ay furan aysan jirin, laakiin
Laakiin aniga waxaan maqlay, aniga waxaan maqloo hadda la ii soo dirayaa gabadhan hadda wax dilayso xijaaban ayadoo nin cunayaa la hayaa. May fahmaysaan hadda?
Ah, okay.
Ayadoo nin cunayo oo ma aragtay uu la samaynayo filin oo ma aragtay galma ah baa ninkii baa ka duubay.
Mm,
Ninkii markuu duubay, Najmiya ninkaasi waa fareen nacam, waa dad oo asxaab ah.
okay. Nij Asxaab ah, okay.
Waa asxaab. Kiliibkii laga duubay buu Najmo u diray.
Bay la gugubanaysa.
Najma marka waxaa la yidhi ayada WhatsAppka ugu dirtay. Kiliib.
Horta Nejma waxay tiri anigu noloshaadii oo dhan baan ka sheekeeyey, dadkii waxaad ahayd baan baray ayaanay inaad maaragtay naag xun tahay baan dadka soo saaray, inay maaragtay noloshaadii hoos u dhacday, fiyuuskaagii hoos u dhacay baan dadka u sheegay.
Ha. Mm.
Intaa unbaa igu xaxaganaysaa, aniguna aan kor isku soo qaaday. Dee intaa unbaad igu ceyrsanaysaa eed maaragtay igu dhex waalatay. Kowdhe fideoga anigu maa maqalsan, laakiin nolosha ayadoo ku haysa noloshayda ka xun tahay waxyaalahaas.
Ayaana
Maya, aniga hadda waxaa la ii soo sheegay oo la ii soo diri doonaa oon idinla wadaagi gabadhan wax dil, gabadhan ku kor fadhidaan way dilaysaa ma dhahaye.
Fideoga waa goonidiisa isaguna.
Kiliib waxaa laga hayaa oo galma ah. Nin
Ma gabadha waa loo qabtee.
nin iyadoo la tumanaysaa laga hayaa baa layidhi. Insha Allah idinkaa ogaan doona, maalin buu iman doonaa kiliibkaas.
Nagasti waa la soo waa wixii waa la soo fashilinayaa, dhimala waa sugaynaa, bal gabdhaha kalaan siinayaa falanqadooda ku socda.
Haya.
Ayaana may maqlaysaa?
Haa.
Naa in adeeray macaane, horta annagu weligayo dagaal waanu arki jirnay, dumarna waynu nahaye. Dee gabadhan in la dilay oo la isugu tegay waa loo jeedaa.
Hmm.
Qof dagaal ku jira dhabar maxaa yacni dhabardhabar u jiifiyey oo beerbeer intuu u seexday dhabarka u rogay? Dee anigu waaba yaabanahaye.
Anaa hadda kuu sheegaya, gabadha waa la jilciyey. Gabadha waxaa jooga nin baa meesha jooga. Gabadha markay dileen abaalkeed ka waraabiyeen baa foostadan xijaab ka xidhan ood moodo inay sab cunayso, hilib inay cunayso, baa waxaa lagu yidhi kaala ku kor fadhiiso. Gabadha waa gabadh la dilay. Naagtani gabadha may dilin inaadir. Gabadha waxaa dilay ninka iyo naagta duubaya. Xataa naagtu waxay leedahay dhilada duub, dhilada duub, ha ka qabanina dhilada. Marka gabadh la jilciye weeye, waa loo rogay, waa la dilay. Naagtan wax ma dilin. Foostadan waxaa laga hayaa baa la yidhi kiliib ayadoo nin la samaynaysa sexy oo waxyaalo xunxun nin la tumanaysa, xaaraan kula tumanaysaa la hayaa. Sababtaasi gabadhan ay maaragtay la isugu tegay.
Horta gabdhahan inay istagaaleen anigu Snapchatkooda kala socday ayaan horey iscaayi jiray. Dee waqti aan hadda dhaweyno malaha bil mise laba bilood baa ka soo wareegtay.
Maxaa keenay in la iscaayo rooxaanta? Maxaa keenay in la iscaayo? Waxaa keenay rooxaanta in la iscaayo naagtana kilib anshaxuma iyadoo nin la tumanaysa laga hayaa.
Haa, wallaahi taa ma garan karo, laakiin kolley shalay gabadhan gabadha si cawaanimaa bay u dishay. Dee anigu weligay ma arag qof inta lagu fadhiistay saraba madaxa lagala dhacay.
Abay way dishay hadhihin, abay way dishay hadhihin. Ayadu ma dilin gabadha, waxaa dilay dadka la socdaa dilay gabadhan. Waxaa la yidhi gabadha hadda oo naagta ku kor fadhido, anu way dishay ma dhihi kara. Gabadha naagta ku kor fadhido ayaa waxaa la yidhi nin ay iyada asxaab yihiin, dadku saaxiibo way noqon karaan, baa naagtan la tuntay. Hoteel bay tegeen, kilibiyay ka duubeen. Kilibadii markii laga duubay baa gabadhan hadda gabadhu ku kor fadhidaa loo diray. Gabadhaa markii loo diray gabadha Najmaa naagtan dhiladaa u dirtaa la yidhi, kiliibkii bay u dirtay, halkaasay kala qaaday. Idinkaa arki doona, way soo bixi doontaa.
Horta horta ayaanay horta wixii jiraba ilaahuunbaa og. Inaan cirdigeeda ku xadgudubnana waa khalad, laakiin gabadhaasi waxay samaysay baa qalad aha walaalo. Inta gabadha la isugu tegay saraba madaxa lagala garaaco.
Annagu waxaan naloo soo sheegin kuma hadlayno. Annagu waxaan naloo soo sheegin waana la ii soo diraya, ballan baa layga qaadan in la ii soo dirayo kiliib anshuxumo ah oo galmo ah oo xaaraan ah bay nin la samaynaysay. Najmaana haysaa la yidhi, gabadhanaa haysa.
Ayaana in adeer waan ku salaamay marka hore.
In adeer waan salaamayaa, waan salaamayaa
Kaa qaadnay.
Isugu xumaadeen inay aad isugu xumaadeen oo Snapchatkoodan ka arki jiray iyagoo
in adeer. Horta waxa weeyaan in adeer horta
In adeer
aad isu caaya.
waa idinka tegayaa horta in adeer halkan.
in adeer horta waxa weeyaan bini'aadanku horta waa isdilaa. Waxyaabahan hadda soo kordhayna waa waxyaabo aad u xun oo u qaldan weeyaan. Waxaana haddaan la iska qaban way sii fogaanaysaa. Horta qofka bini'aadanka markaanu dagaal u diyaargaroon, qof meheradiisii iska fadhiya oo la dilay oo gabadhani ku fadhiisatay in adeer way tahay. Qofkuna markuu dagaalamaya inaadan xijaab iyo naqaam toona ma qaato, qof dee ku talagalay weeyaan. Inantani inan la jilciyey bay ahayd, naagihii ka duubayey nimanna way ka hoos hadlayeen, ma fahantay? Waayo xitaa dadku waxay caddaynayaan qofka bini'aadanka haddaanay dadku badnayn waa laga qaban lahaa, laakiin halkaa waxaa ka muuqatay in dad hubaysan ahaayeen oon lagu dhici karin, ma fahanteen? Waxa weeyaan in adeeroy qofka bini'aadankana xaq lama duudsiyo, waa in loo hiiliyaa, inantaa la isgarab taagaa.
Qofka inantana inan colaad fog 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 loo hayay bay ahayd, because sida madaxa looga garaacayay ayaad arkayseen.
Kiliibka hadda waa maanta la ii soo dirayaa, insha Allah berri baan idinla soo wadaagayaa. Kiliib waxaa laga hayaa naagtan anshuxumo ah ayadoo ninaan
Aan dhamaystiro ayaanay, aan dhamaystiro. Inanta waxa kuri madaxa sida looga dilayay, inantan colaad baa loo hayay, loogumina talagelin adeer nolol, laakiin qofkii alla dilun baa dhimanaya, alla dilun baana dhintaa. Waxaana inoogu horreeyey in labadii hablood ee Hawiye islaayay. Inaadir waxa weeyaan waxaan intaynu ka hor tagno inaynu iska qabanno, inantanna hiil aynu tusno, aynu u hilino, isgarab taagno. Ma fahantay? Dacwad hadday tahay, kharashka kaga baxaya hadday tahay, inaadan isgarab taag bay u baahanto. Wallaahi bilaahi talaahi, waxaan maqli jiray maska madaxaa laga dilaa. Inantana aad baa inaadan madaxa looga dilay, waana la arkayaa dee. Xitaa iyagii duubaya baa kule ah, alla heblaayo ma duubi karaayo siay u dilaysay. Inaadan waxana bilaadanimo way ka baxsan tahay. Waxba yaan reer iyo qabiiltoona loo eegin. Dadkana inaadan baraha bulshada aan ka qaban lahayn odhan lahayno, aynu isku tiirsanaano oo dadka dhaqan xumadan samaynaya berrina iyagoo dad gowracayuunbaa laynoo keenayaa. Bay isdab bay u soconaysaa haddaan wax laga qabanin. Ma fahanteen? Inaadan waxaan aan ka hor tagno, waxba yaan sidaa loogu fogaanay. Inantana hala tuso inay Soomaali u hiilinayso, garab taagan. Imka wejiyada wejigu waa faayihii inaadeer dhaawaca kasoo gaadhina waa aragtaan. Ma fahantay? Dhibka soo gaadhay madaxaa kaga daran. Markaan waxaan leeyahay in adeer Ilaahayaa kuu boogadhayo, nabar xaq darra Allah kaaga dhigaan leenahay. Wixii waxaa sameeyena Ilaahayaa soo hadeeyo ee ugu talagay dhiig islaameed iyo inan cawra ah oo walaashooda. Dee walaal, haddaan inagii is cunayno oo Soomaali is cunayson, cid kaleba inoo iman, maxayna cid ku raadsanaa? Inagiiba is cunaynaba eh oo sidaan isu buraynayna isu keenayna eh. Marka inaadan Allah ku boogadhayaan leenahay, inaguna aan la daba taagnaano inaynu waxa ay soo gelinayaan baraha bulshada ka saarno, aynu isku tiirsanaano, inaad arrinta qabiilka dhaafno, dadkan meel aan uga soo wada jeedno. Inantanna ha loo kacaan leeya. Waana idin salaamaya walaalo.
Aad baa umahadsantahay inaad arqaali, aad baad umahadsantahay.
Haye inaad Haye walaalo, ideji.
Anigu ayaa
Naadir, laba kelmadood baan dhahayaa, sug. Naadir Horta
Ideji. Ayaanay, ideji walaalo, ideji, ideji.
Haye inaad haye.
Naadir, waan wada salaamay horta marka hore. Ilaahi subxaana watacaalaana gabadhan Najmaa ha u boogadhayo, ayaa naqrad way geysatay. Ilaahi subxaana watacaalaana labadaa gabdhood reerahoodana maslaxo kheyr qabta Allaha kala dhex dhigo, waayo laba qof oo islaayay waxa ka kici doona Ilaahay baa garan doona. Horta Ilaahay reeraha maslaxo dhexdooda ha dhigo, isaga awood leh. Gabadhaa la dilay
Anigu waxaan dhihi gabadha xaqeeda ha loo soo dhiciyo, gabadha waa la isugu tegay.
Ilaahay booga.
Aad iyo aad Ku soco.
Waxaan waa laba gabdhood oo walaala ah, waa laba gabdhood oo isku habaryara. Kolley ayaan waxay samaysay cid ku taageersan maanta ma jirto, oo qof kasta oo damiir islaamnimo leh wuu kasoo wada horjeedaa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala Najma ha u boogadhayo, caafimaad sareecana Allah ha siiyo. Ayaanay waan haliga talaa walaalay, waa la isriboodayaaye, iska qaad sawirkan gadaashaada dambe yaala.
Wax raboodna dhahaa ma jira, had soo daayaan rabada naga xinaga guray. Annagu ma nucaynaynaa gabadha? Wax maan ka hadlaynaa? Ma xaqeedaa la duudsinayaa? Ma xaqeedaa la duudsinayaa gabadha?
May qiimaha walaal.
Ayaanay waa ku salaamay. Xoogaa hadalka inaan iga dhex galaan rabay adiga asxaabtaba dhammaan waa ini salaama saaxiib, ma garatay? Hawshaada ku soco. Waxaan leenahay horta gabadha aan gabadha dishay waxa weyse dilku laba naagood horta haba kii mid isdili doonto mid la dili lama yaqaano, laakiin waxaa leeyahay qosol bahiila waa galaa, ma garat saaxiib?
Absolute, aad iyo aad. Haddii ay leeyihiin ogaadeenku yaan loo helinin gabadhan kaloo la dilayo, dee inaad ha cadaystaan, haddii kale adeer xaqeedaan anagu bayaaminaynaa annaga waxa weeye.
Ayaanay, ma hadli karaa? Su-aalaa rabaa inaan
Gabadhu yay tahay? Ayaan gabadhu ayaan Abaaye, wax yar, wax yar anaa kaaga baxaya.
Ma noqon.
Ayaan gabadhu yay tahay?
Gabdhuhu labaduba waa Ogaadeen walaa, Ogaadeen weyaan.
Ma aqaano inaad Ogaadeen.
Gabadh Najma waa gabadh Ogaadeena oo Makaahiila weeyaan. Najma annagaa naqaano, Najma Yucub.
Ta kalena waayo, ta kalena waayo.
Naga nax.
Makaahili ree Cabdille weyaan.
Ogaadeen waa ree Warfaa baa layidhi.
Bismillah, ma naagtan iyaga iyo reer Warfaaya?
War qabiilkay doonta war.
Ku socda, annaga wax naga galay ma lehe. Ku socda inaad annagu xaqaanu naqaanaaye.
May qabiil ma laha, waa laba naagood oo isdilay.
War anagu qabiil abaaye, wax yar muudan kala galna gabdhow, gabdhow libilisimti, wax yar abaaye muudan kala galna idinkoo muud aan kala galna idinkoo raaliya. Waxaan leenahay labadan gabdhood Ilaahay horta gabadha la dilay ha u boogdhayo, nabrahana Allaha uu faatixeeyo.
Waa la ii soo diray hadda la ii soo Ognaye. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Ma laguu soo diray? Inaan kuu soo diraa rabee.
Wallaahi haddaa la ii soo diray gabadhan kudii sheegaya.
Biste waxay dajila kuu soo diraa rabe kariibka.
Fiidiyoga miyaa lasoo diray?
Ayaanay hal mar ii soo dir bal arkay. Ayaanay bal ii soo dir WhatsApp.
Luuqa, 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 ayaanay luuqa.
Ayaanay, ayaan clip baa laga hayaa, qofkii aqaana aqaana. Ayaan clip baa laga hayaa.
Hoogaya yaa baray sida wax loo dhuuqo naagta yaa baray.
Clipkaasna qof kastaa hayo, laakiin Najma
Hoogaye.
Aada bal falowda ii soo celi, luuqaada iigu soo dirtide.
DSI
Ayaanay hal mar ii soo dir, WhatsAppka igu soo dirtay, maxay ii dhegaysanaysaa arkee?
Kugu soo diraya hoogaya gabadha waxay u dishay walaala yaa baray sida wax
Maada ayaanay luuqa noogu soo dirin adeer.
Bal horta hal mar noo soo dir, waxaan aragnaa naga nixine, beerkii baa na go'aye.
Gabadha fiidiyowga soo dirtay may maqlaysaa?
Bal noo soo dir.
Naayahe falowda ii soo celi, bal luuqa ii soo dhig fiidiyo.
Alla baay gabadha waxay u dishay.
Bal WhatsApp Haye, bal WhatsAppka sii daa ila adeer, wallahi baa soo gelay, ilaahay ku dhaash, sii daa hal mar ii soo daa, WhatsAppka igu soo daa, bal WhatsAppka igu sii daa.
Hoogaya ina gabadha
Waa mucjisa meel wax ka keenta. Aad wax ka soo qabta ayaanay mucjisaa tahay.
War ayaan
Gabadh baa ila soo xidhiidhay Kenya joogta wallaahi.
Ayaana maanta waday soo qabaa rab inaan kuu soo diro, meelaan kugu soo diraa la'aa.
Ayaanay noo sii daa dee, maxaa taleefonka waad haysataa WhatsAppka, maxaad noo dhegaysana? Sii daa waxaa aragnee.
Kanaan kaala hadlayo igaga jira, kan kaala hadlayo aan leefka kaga jira, wallaahi waa kuu soo diraya. Hoogaya yaa baray sida wax loo dhuuqo, balaayo alla kugu
Adkaatayey, adkaatayey.
Ana adeeray, naagta aan karbaashina, naagta dishay.
Hoogayo baaye yaa baray sida bala hoogay hoo ma armi qanintaa alla.
Ayaanay waxa maxaa noogu macaynaysaa, noo macaysaa waxa maxaa waa noo macaysa waxa.
Mucjisaa tahay wallaahi bilaahi.
Ayaana wallahi kooxa kuwa shaqeysa, ayaana koox baa kuwa shaqeysa, kuu soo diri siribe oo laiga kaa soo hormaray.
Hoogay gabadha gabadha loo dilayna gabadha miskiinta ah waxa loo
In adeeray luuqa iigu soo dir boqorada falowan ku dheega sugsu gabadha hadlaysa, abaa luuqa iigu soo dir, abaa luuqa iigu
Kooxda sida dallada u booda la shaqaysa kooxda sida dallada u booda.
May wallaahi waan kuusoo diraya markaan ka baxaan kuusoo dir taleefonka koriga.
soo dir. Ayaana maba sugi karaa isugu luuq WhatsAppka intaa ku jira usu
Usra may maqlaysaa? Naayaa Usra.
Wallaahi Najma waa loo Najma waa loo hiilin.
kaaga sheer.
Ciddii xanaaqi iyo ciddii rabaasba.
Annaga fiiriya, annaga ilaahay dartii baan u hadlaynaa, Najmo waanu u heelinaynaa cadaaladda Najmo waxa lagu dilay maanta iyada bahal dhuuqdhuuqaysa darteed baa loo dilay.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Waxaa ii iyo qoraalka iyo wiilka naagtan wax ka duubay waa dad oo asxaab ah. Maadaamay dad asxaaba yihiin, Najmu u soo diray. Najmiya naagtan oo waxoogaa xuruf yaro dhaga hadal baa ka dhexeeyey. Kadib Najm waxay ugu hanjabtay kiliibkaasaan kaa hayaa oo qoraal iyo fiidyo wax yaroo ay ka tustay dhinaca. Naagtani xanaaqii ay qaaday kiliibka oo iyadoo bahalka nuugaysa ayaa loo diray. Kadibna xanaaqii ay qaaday waxay ugu timiday gabadha Najma oo dukaankeeda iska joogta oo aan waxba ogeyn, niman bay soo kaxaysatay. Dee waad arkaysa,
Najmaha waxba ma ogay, dukaanka iska fadhiya, dagaalkana ma walba ma haysahay.
Waxba may ogeyn baa la yidhi. Niman nin iyo naag bay wadatay. Waayo naagtani haddii ay dagaal geli lahayd xijaabkaa laga dhigi lahaa, ayada dhan maryaha ka dhici lahaa. Gabadha waa la dilay, ninkii iyo naagtaa dilay, kadib kor kale laga saaray. Adigu waxaa la yidhi filinka alif besle. Marka kiliibkani Najma haysaa, laakiin gabadhan saaran korka hoogaya waa dhilo weynaatay.
Wallaahi mucjisaa tahay iga aamus.
Ayaane kiliibka weliba waxaa lagu duubay aqalka hooyadeedaa lagu duubay, ka hooyadeedaa lagu duubay kiliibka.
Kollay ninku sariir buu kollay ninku sariir buu yaalaa, waa nin calool
Bow bow.
Adkaatay adkaatay
weyn
Haa, guriga hooyadiiseedaa lagu duubay,
adkaatay waxay ku dambaysaba.
calool weyn.
waa ninkan ugu horeeyey.
Ayee adkaatay adkaatay adkaatay, haddaa la faafinaya ka xaaxaabidhe gabadha dishay wajilaayey, bela ku degtay, bela ku qaniinta, bela ku qaniinta, aniga ayaa fidmo socotaana bela ku deg.
Kiliib kale waxaa ku haya ayaane, kiliib kale waxaa ku haya haddaa aragti ayaane caloosha ku hureyso, wallahi haddaa aragtid.
In adeeray falow ii dhow, gabadha u saarantay SJ miyaa gabadha hadlaysaa?
Ani waaye ayaane, kiliibkaas haddaa kuu soo diro wallahi billahi waa naxaysaa.
Abaayo macaane da abaayo falow idho, bala falow dha, ilaahay ku dhaashay, ani ayaa nala wadaag inaad falow baagita ii soo celi, luuqa noo soo dhig, lambarada kuusoo dhigaynaa.
Ciidda cas
Hayaa ballan waa inaan idiin soo diro.
ciidda cas oo qaba ciidda cas.
Gabadhii Hawiye, gabadhii Hawiyaa dhaantay, gabadhii Hawiye siday naagtan u ruugayso umay ruugaynin gabadhii Hawiye.
Abaayo bes gabadha SJ saaran tahay.
Ayaana luuqa loogu soo dagada riwaayado.
Dee maxaa lagu soo diray inay degato wey, ayaanay degoo noo soo dir har maraan daawana inaad erdege.
Markaan ka baxa leefkin haddii ka leef lagama bixi karo. Hoogayo baaye naagtan
Kiliibka waa la soo dirayaa, laakiin iska soo kiliibka saaba social media qabsan, laba kiliib waaye saaba social media.
walaalay, walaal yaa
Naata yar oo FJ u saaranta naadee falowda ii soo celiyo, fiidiyoga ii soo dir haaya, maxaa kaa qaldan abti?
Dee falow baa kuli luuqa noo dhigay inta degato in adeeray hal mar aan fiirsadee.
walaal yaa baray sida
Kiliibyadii
Haa, kuu soo dhigay
wax
oo iyada.
quruxee daawanee.
walaal
Haye, waa
Boqorada Daara falow dha
Sirta dhadhanka indhaha
kuu soo
horta,
magaciisii.
celinaa walaalo.
boqorada Daara falow baag dha horta.
Haye walaal, sirta dhadhanka.
Sirta dhadhanka naga dabagee, quraxee.
Haa, tii kilibada laga hayay, tii
Inaadeeraysi aya life baa soo galay, ayaan oo kale aan falaaqaynaya arrintee. Hal mar noo soo dirnay, ayaana dego noo soo dir naagtan. Wallaahi ashahaadada looxa loogu dhigaya gabadha dishay. Inaad rahay noo soo dir dege.
Ayaana mid baa raba inaan sheedo, bay maqlaysaa?
Horta gabadhan dilaysa, horta gabadhan gabadha la kordhiga horta ceeb male iyadu, laakiin naagta ceebaysan waa naagta canda hoogaya maxaa.
Naadee gabadha SJ u saaratay follow backna dhadee waxa noo soo dirta degatay inaad rahay nagu maqalaarsi Baashe.
Sida balwan.
Walahi dadka Soomaaliyeed waa mucjiso. Faar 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 faar.
Inaad life baa soo galay, sii daada ii soo dir dego inaad ere macaanay.
Boqoraday muudgal walaa, qurxee. Muudgal.
Aare follow back
Mid yar.
Baaraliba boqorada qofka hadlaya baaraliba.
Muudgal walaalo, haaye, mid baan ku darsanayaaye. Walaahi waa nasiib darro dee maanta haddii video ayaan dhalad laga keenay.
U dirday.
Koley anigu ma is oranaysa, laakiin wax kaliba wax weliba adduunku way dhacaa, ma garanaysaa?
Laba waay, hal keliya maa, waa labo.
Se laakiin waxa weeyaan maad garanaysaa naagta see ogaa u faanaysay.
Ayaa ka afkaa loo soo diray, ka afkaa loo soo diray, ka kalaa ka daran, ka kalaa ka daran.
Maya, naagta see ogaa u faanaysay ku haysay anigu waan isubaa cagtayda, lugtayda, afkayga. Dee kolley mooj siday wax noqdeena, bal fiideoga noo soo dir walaa, markaasaan maaragtay aqbalaynaa.
Gabadha SJ u saaran tahay ay dego ii soo dirno hana canaadin adeere.
Maya, waa soo diraa kilibada, waa soo diraa.
Haye, aniga iigu soo horumarsii, bal iigu soo horumarsii, waa anigu soo follow gareeya.
Waa kuu soo wada diraya, waa soo wada diraa kilibka.
Abaayo, maxay ku faanaysay? Maxay ku faanaysay? Maxay ka tahay Nairobi? Maxay tahay gabadhan?
Dee falowna gabadha SJ u saaran tahay in adeere macaan ana gumaysan waxee.
Dee maya, waxay dhahaysay anigu anigu naag isubtaanahay, anigu naag isubtaanahay, naag shaqaysataanahay.
Abaayo, maxay ku faanaysay?
Dhegayso, anigu naag isubtaanahay, naag shaqaysataanahay, naag nolosheeda heer gaarsiisay baanahay. Naag walba way igu mashquulsan tahay, noloshayda ka xun tahay, ma garatay? Naagta yarna noloshayday maad aragtay anaa soo gacan qabtay, anay shala anaa shala soo
Ayaanay kilibadaas walaalkeeda lacag ku bixiyey si loo qariyo oo loo tirtiro.
Wallaahi de.
Walaalkeeda lacag ku bixiyey oo intaasoo kun ku bixiyey.
Wallaahi hadday Soomaalidu saarto, waxaan ku uri waa bilaa Masar. Waxay xidhan tahay maro yar oo khafiif bay xidhan tahay, way qaawan tahay. Ninka waxaan ku uri waxay kaga fadhidaa ninka, waxay kaga fadhidaa halkanay kaga fadhidaa, afkay kula jirtaa xaggana iyada ay dabadeeda saartay, dabadeeda waxay saartay shafkiisa, halkan shafkiisay dabadeeda saartay, asagay ku foorartaa.
Wallaahi de. Wejiga marka ma la arkayaa?
Waa Caadi.
Haddaas.
Bal haye, waayahay, anigu koleyba fiideoga bal fiideoga ii soo dir gabadha walaalo.
War gabadha SJ u saartay maxay noo gumaysantaa? Magacna uguma qorno SJ, ina SJ ma dhahna waayahay.
Waa kuu soo diraa in adeer iska soo, anaa kuu soo diray kiliibka dan, anaa kuu soo laba waayo, anaa kuu soo diraa.
Ma gabar TikTok soo
Falow luuqa inaad folowda inaad inta degatay iisoo
Ayaanay mid baa kuu sheegayaa, ayaanay mid baa kuu sheegayaa horta fiiri.
Haye, anaa kuu soo diraa
Dego inaad iisoo dirlaaba ku dhaarsha daawadee.
Ayaan Snapchatkeeda ayaan dhalad qofkii daawan jiray oo haddabana dhegeysanaya. Koley naag si kalsooni leh u hadlaysay weeyaan, naag si maad aragtay intay guursatay guurkii ka xumaaday, guur labaad guursatay, nolol iyo heer samaysatay, sida ay ka hadlaysay ama ay dadka u sheegaysay, ma fahantay?
Ma qof TikTok
Anigu video baa laga hayaana waa ii afkaaga.
Ii ma qof TikTok soo gashabaa? Anu qoftan ayaan dhalta weli ma arkin mise Snapchat.
Maya, gabadha ayaan dhalad ayaan dhalad
Saaka anaa daawanaya Facebooka iyo YouTube-ka dhaqdhaqdeeda ka fariisan waaya naagtaas. Intay gabadha
walaal
Ayaan waxay ka shidan tahay, waxay ahaan jirtay dabdhiis
isugu tageen xalay ciid bay
Walaalayaal,
17kii 16kii isa daraanka ka kacsanaa bay ahayd. Markii dambena Snapchat ay madax ku yeelatay.
Instagramka gabadha waxay ka waxay madaxa ka soo qaaday Instagram, Snapchat, ma fahantay?
Snapay madax ku yeelatay. Yes.
Weliba ninkeedii hore Cabdi maxaa la dhihi jiray, i xasuusiya magaciisi, ma xasuustay, wiil oo raxan weyna guursaday baa soo gacan qabtay.
Wiilkii oo wiilkii waxaa waaye oo dirta ahaa. Dir waaye wiilkaas.
Haa, maya, raxweyn weeyaan wiilka, dir maahane.
Maya, dir buu ahaa, dir buu ahaa Cabdicaadil, dir buu
2018kii.
Dir buu ahaa Cabdicaadil, dir waaye.
Ninka ku haya boqorada kaabsool ukaadi ukaadi ukaadi. Ninka ku haya boqorada kaabsoolka liqo, maxaa kaabsool ku liqa hooyada?
Dir waaye wiilkaas.
Kaabsool ka wasoorad naga dego.
Naa bal sug boqoradayada.
Kaabsoolka hooyadaada caabuqa sii sharmuutadii ku dhashay adiga oo caabuqa hooyada ugu hooyada.
Gabadhan 2018kii ciddii maad aragtay, 2018kii 2017kii ciddii reer Instagram ama Facebook way garanayaan. Cabdigaasa soo maad aragtay soo caansaaray. Weliba Cabdi anu Facebook igu jiro wuu soo dhigdhigi jiray, Instagramka share out buu u sameyn jiray. Gabadha ninkaasaa lagu bartay. Way isguursadeen oo
Ganacsato weynaba mise cooshada yar iyo wax yar bay leedahay, waxyaalaha la ismarmariyaa?
Dukaamay leedahay dukaamaheeda.
Waxaa laga hayaa kiliibka cunugaasa iskaga soo xaaqday, kiliibka cunuga iskaga soo xaaqday, iskaga soo dishay. Inantan wax kale iskumay nicin, ima iska soo xaaqday, imihii marka iska soo xaaqday waxay ku tiri maxaa iskaga soo xaaqaysaa? Way inantani marti bay ku ahayd wadanka Itoobiya ka timi, way kasoo saartay, wadankay kasoo saartay.
Xaafadii ka soo saartay oo iskaga soo inanka business ay furatay. Ilaahay wuu u kala kiciyey. Bis kaliibada inanta Ilaahay way haysay, walaalkeedoo weynaa odaaday la kaliib laga haya ayaan.
Kole horta gabdhuhu gabdho waxay ahaayeen saaxiiba ah, gabdhuhu gabdho walaalo saaxiiba isku dhoway ahaayeen sida aan maadaragtay.
Bis walaalkeeda
Hadda gabadha la dilaya video kama ay faafin hadde.
Koley ciddii snapka Snapka ayaan ciddii daawan jirtay 2018 2019, dadka hadday meesha saaran yihiin xataa ha soo qabsadaan. Gabadha Najimo ayaan bay maadaragtay la socon jirtay, waa maadaragtay walaalana way ahaayeen, ehel isku dhow, saaxiibana way ahaayeen.
Sax.
Deedna waa la isku xumaaday. Waa la isku xumaaday, waa la kala guuray, gabdhihii cadaawadooda xaggaasay ka bilaabmatay, ma fahantay?
Abay, halkanayba ku qoran tahay.
Laakiin anigu ayaan dhaladba fiideo laga hayaa iyo maadaragtay weli waa ii afkiina caa maantun baa maqlaya.
Halkan ku qoran tahay Labadoodaa isku dhacay abay, waxaa ku qoran halkan.
Haa, Saaxiibo exactly, anaa ku oranayaba 20 weliba 20 Najima waxaa si fiican loo bartay 2020gii markii ay dukaanka furatay 20 bishii toddobaad miya maybe meelahaasa u malaynaya dukaanka walaalaheedii waxaa u fureen. Daqiiqadana ula socon jiray, Facebooka iskugu jirna, asxaab baa nahay, Snapchatka sidoo kale. Laakiin Najima iyo gabadhan waxay ahaayeen gabdho ceesh wadaaga oo walaalaha wada nool oo maaragtay weliba ayaan la nool gabadha Najima ah, ma fahantay? Markay Jigjiga ka timid la joogta xataa dukaankeeda, xataa ciddii garanaysa reer Nairobi asal maxaan ku dhahay, Najima way gedi jirtay, dukaankay gedi jirtay, ma fahantay? Marka maybe wax weliba gabdhihu gabdho walaalaa bay ahaayeen, gabdho saaxiibaa bay ahaayeen, gabdho ceesh wadaagay ahaayeen. Kolley waa la isku dhacay, af iyo maaragtay ilkaa isku dhow way iskhilaafayaan. Waa la isku dhacay. Naagta la Najimana nolosheeda horey usii wadatay oo waxa weeyaan waxay samaysatay qasqas iyo business gooniya. Ayaana sidoo kale ayaduna dukaamadeedii iyo waxeedii ayaan waxay leedahay umalaynaya saddex dukaan, mid kareemadeeda iyo waxaas maaragtay qasqaska lagu sameeyo iyo mid maaragtay dharka iyo waxaas, maybe saddex inay yihiin iyo inay laba yihiin ma hubo se laakiin Gabdho gabdho Sidaa haa, gabdho sidaasay ahaayeen, gabdho ceesh wadaagoo walaalaa bay ahaayeen.
Saddex waay. Saddex waay.
Kadibna isku xumaaday oo isnabyada isku soo fadhiisan jiray ilaa 20gii 21kii aad isku caayi jiray. Laakiin clipkan aad dhahaysiin video baa laga duubay. Anigu kale ayaan dhalad waa daawadaa in badan, dhowr sana snapkeeda ku xiran daawadaa. Najima sidoo kale ayadaana ku bartay markii xaqiiqda la dhaho share outkay usoo samaysay aan kasoo follow gareeyay Snapchatkeeda aan kasoo raacay baan maaragtay aan ayadana ku daawadaa Najima, ma fahantay? Been ma fiicna in la sheego. Ma fiicna.
Miyaa wax loo soo Tan la dilayaa wax loo sameeyey soomaha markaas?
Ma fiicna been, haa, been haa. Tan Najimaha share out loo sameeyey.
Hadda cabaya iikaada kaliibka hadda waxaa duubaya oo hadda sidan halka markaan hadda saa uga arkayno ninkaa duubaya, iyaduna way arkaysaa. Waxaana kolka ka saaran oo ma aqaan ma Snapchat baa lagu duubay, I don't know wax.
Abay, qof u eg ama aragtay?
Loof camala, wax loof loof camala aasaa uga saaran.
Horta adduunka wax waliba way dhacaa, naagta la dhaho ayaanay wax waliba adduunka maad aragtay. Anigu kolleyse laakiin ayaan dhalad naag si kalsooni leh.
Warka wax naga siiya aan hadalle, hadalka waa nagu dhegteen.
Haye walaalo, lagsiinaya ruuxaantoy. Ayaan dhalad naag si kalsooni leh u hadlaysay bay ahayd. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed oo daawado ama ugu jirana way garanayaan, ma fahantay? Anigu walaahi labada gabdhood ma garabsiinaya, anigoo og inay gabadhan ka qaldanto, gabadhan gabadha loo qaqabtay. Haddana fiidiyogan clipkan aad dhahaysiin maad aragtay, kolley adduunka wax wali way dhacaan, lama filaan, wax walibana waa la arkaa, laakiin clipkan ayaan dhalada dhahaysiin waa laga hayaa. Koley naag si kalsooni leh dadka sneebkeeda ku xirnaa way garanayaan, si kalsoonina naag u hadasho oo guur hadday soo martayna tiri laba guur baan soo maray, laba nin baan soo yeeshay, nolol waa iga soo xumaatay, nololna haddaan ku jiraa bay ahayd. Ilaahay baana dilaya, runtana nagu jecelsa, laakiin waxa weeyaan de qof weliba waxa weeyaan adduunka wax weliba way ka dhacaane, bal ku socda.
In adeer waa mahadsan tahay.
Ilmadeer waa run inaad mee kaa rabta waan digayahay. In adeer horta waa runtaa, anigu ayaan dhalad in badan baan
Boqoraday u kaadihunna waa lagaa soo horreeyey.
Waan kaa digayaa si walaalo. Snapchatka ayaan dhalad in badan
Maya, maya, waa lagaa soo horreeyey.
Eegi soo reeyay.
In adeer si korta bal maanta dhan baan aamusnaaye dawaag sidee.
Waxaanta kaa soo horreysay dee inaad
Ayaanay malay maqlayaa in adeer?
Haa.
Horta walaalay macaaney, anugu shaqsi bani aadana baan ahay, ma fahantay? Gabadhaasna waa labadaa gabdhoodna waa laba shaqsi oo bani aadana. Ma rabo waxaanan anigu indhahayga ku arag oo aakhiro lay weydiinaya inaan ku dambaabo. Gabadhaa sharafteeda iyo cirdigeeda ma rabo inaan ku xadgudbo, laakiin wixii ay shalay samaysay wuxuu ahaa wax bani aadanka iska daa muslimka ah ee kan gaalka ayuunan samayn karin. Gabadhaa inta la garaacay oo la dilay, inda waxaan ku idhaahday madaxa sidii waxaan ku idhi mas la dilay oo kale in madaxa laga garaaco. Horta gabadhaasi way ku khaldanayd, aad iyo aad bayna ugu khaldanayd. Waxaan ku idhi Dee damiirka in hadda la dhaho waa ilmaadeer iyo waxba isu yihiin, walaal, ilmaadeer saa ma sameeyaane. Dadkani waa dad cadowtinimo ka dhexaysa. Qofka cadowga ahayna maalintuu gacan kugu dhigo haddee iska filo inaad dhimanaysid. Gabadhan gabadha geeri bay ugu tala gashay. Ayaan adigana waxaan kaa codsanayaa inaadan qofkii ceeb asturaa kun ceebood baa Ilaahay u asturaa, inaadan waxaas iyo wax lamida aadan faafinin. Gabadhaa sharafteeda iyo cirdigeeda ayaa lagu xadgudbin. Qalad bay samayso, qof bay isdagaaleen, laakiin iyadoo qaawan iyo iyadoo la fuulayo toona iyadu wax.